Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Agostona waa 25. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya kula wada warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sakonka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa maxaa laga filayaa asbuuca riboodada soo baxay PCE-ga, riboodka suuqa shaqada iyo sidoo kale riboodka ku saabsan dhaqaalaha waddanka Mareykanka. Qodobka saddexaad waxaan arkaynaa altcoinska ugu wanaagsan la doonaya in isha hadda lagu hayo. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa extra waxyaabaa lagu soo qoraya suuqa saameynta ku yeelan kara. Marka qodobadaas oo faahfaasanaya warbixinta ka hadla saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtiin channelka fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifafisa Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka ah. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, si ayna muuqato suuqa ee coinanka qaarkoodna waa dhacsan, qaarkoodna dhaqaaq bay sameynayaan. Bitcoin oo kale 80,000 ayay joogta, 300 plus four ayay samaysay 24 soo dhaafay. Ethereum 2490, Bitcoin 81 bay ku dhawaatay. Marka hadda waxay soo jabsatay resistigii 79,000 ahaa, way soo jabsatay, marka way xoogantahay. Ethereum 2490 waxay samaysay plus 2 percentage. BNB 715 plus 2.5 percentage ayay samaysay. XRP 1.5 plus 2 percentage ayay samaysay dhaqaaqa. Solana $101 plus 7.6 ayay samaysay. Solana si fiican buu dhacday. Tron 0.34 plus 0.2 ayay dhacday. Hyperliquid $8 plus 1 percentage. Dogecoin 0.09 dhaqaaq ma lahan iyada. Marse ka muuqata coinanka qaarkood ayaa waxay hoos u dhacay, kuwana xoogaa dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Dhanka kale haddaad fiiriso shucuurta suuqa waa 83, waa extreme greed. Suuqa aad bay rajada u fiican, dadka cabsi badan maqa, cabsi ma jirto suuqa, ma jirto, waxaa rajo fiican baa la qabaa. Sidoo kale haddaad fiiriso market cap isaguna waa siyaaday oo 2.70 ayuu joogaa hadda trillion. Dhanka kale haddaad fiiriso altcoin seasons isagu weli waa hooseeyaa. Altcoin seasons 37 weeye, wuu hooseeyaa. Suuqyada kale haddaad fiiriso suuqa crypto ETF-ka oo muhiim u ah suuqa kan, ma inflow baa ahaa mase outflow baa, ma lacag baa soo gashay mase lacag baa ka baxday? Haddii lacag soo gashay waa wax u wanaagsan suuqyada suuqa cryptada haddii dhankaasi spot ETF-ka laga maalgashanayo. Sida ka muuqata 24-tii bisha lacag baa soo gashay, $152 milyan baa soo gashay. Marka waxay muujinaysaa in suuqani hadda soo kabasho u heli karo spot marketka caadiga ah. Bitcoin bay u badan tahay 127 milyan, halka Ethereum 25 milyan. Arrintan waa caawinaysaa price coinka. Dhanka haddaa fiiriso suuqa derivative marketka, xaraashku imisuu leekaa? Yaa badnaa xaraashka? Ma waxaa badnaa longiga mase shortiga badnaa? Isaguna waa suuq kaloo muujinaya shucuurta suuqa guud ahaan ayuu muujinaya. Sida ka muuqato horta xaraashka dhaca waxaa 680 lix 58 milyan, 658 milyan oo dollar 24 sac ugu dambeeyay. Waxay badnaayeen longiga u badan yihiin $361 milyan. Boosas longiga ayaa la xiray, longiga u badan. That means waa maxay? Hadda waxa khasaaraya ku jira waa booska longiga loo raacay suuq kor inuu aadayo. Shortskana waa 297 milyan, almost waa isku dhow yihiin, laakiin waxaa badan longiga. Hagaag, marka haddaa shortska yaraan ay aragto suuqa ayaa xoogaa hoos u socda wacde haddii booska shortska inta badan la xirayo, inta longiga la xirayo. Sida ka muuqata marka suuqan waa weliba bullish, 0.09 ayuu joogaa. Khibadda weli waxaa bixinaya longiga ayaa bixinaya. Hagaag, dhanka haddaa fiiriso awoodda BTC iyadana oo muhiim ah suuqa, waxaan ogaanaynaa awoodda BTC inta leeg tahay, waxayna siinaysaa cabir ku saabsan altcoin seasonska. Markasta awoodda BTC ay hoos u dhacdo, waxaa soo kaca altcoinska. Hadda ka muuqato waa 59.7, aad bay u xoogan tahay BTC, plus one ay samaysay dhaqaaqa. Altcoinska marka awooddooda weli ma soo muuqato oo altcoin seasonski hadda ma muuqdo inuu bilaamayo intay Bitcoin ka sarreyso 50 weli ama 50 ba hadda haddii 50 soo gaarto, marka waxaa la oran karaa altcoin seasonska ayaa bilaami rabaa. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka labaad ee ku xiga, maxaa laga filayaa asbuucan suuqa riboodyada soo baxaya? Asbuucan waxaa soo baxaya riboodyo muhiim ah ku saabsan sicir bararka PCE-ga, waxaa soo baxaya ribood ku saabsan suuqa shaqada iyo ribood ku saabsan dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Marka asbuucan wuxuu suuq u diyaar garaya warbixinta suuqa kasoo baxaysa ay ka mid yihiin tilmaamayaal dhaqaale oo muhiim ah waddanka Maraykanka ayaa oo la rajeynayo inay qaabeeyaan siyaasadda Federal Reserve. Marka Bitcoin iyo cryptada kale dhammaantood iyo stock marketka waxay noqon doonaan kuwo volatile ah, maadaama dadka maalgashayaasha qiimeynaya sicir bararka iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha iyo suuqa shaqada xaalkiisa. Marka dhacdooyinka asbuucan muhiimka ah hadda waxaa loo jeedaa report kale PCE. PCE waxaa la personal consumption expenditure, waa qofka shakhsiga ah kharash ku baxaa. Marka indig waxaa la firinaya July wax kusoo baxo, waxaa la sii doon doonaa berito Arbaca.
Indexkan marka waxa weeye waa mid ka mid ah reportkani reportada aadka u jeceshahay Federal Reserve ay ka cabirto sicir bararka xaalkiisa. Marka waxaa la rajaynayaa inuu noqdo kan bilaha ah hadda inuu kor kaco 0.1, halka bishii June hoos u dhacay 0.1% hoos u dhacay bishan. Laakiin waxaa rajaynaya bisha July waxaa rajaynaya kor kaco xoogaa sicir barar ayaa halkaa cabsi laga qabaa. Sanadla waxaa rajaynaya inuu kor kaco sida saadaashu tilmaamayso 3.6%, halka bishii July oo bishii June ka horreeyay oo ahaa 3.7 meel ahaa. Marka guud ahaan marka la fiirsho core CP waxa la yidhaha core PCE ga, marka la fiirsho, marka laga reebo cuntooyinka iyo energy-ga, waxaa bilo la saadaalinayo inuu noqon doono inuu kor kici doono 0.2 meelahaas bilo inuu kor kici doono ayaa rajaynaya. Waa core PCE ga. Core PCE gana waxaa kaloo la rajaynayaa 3.3 noqdo bilo inuu noqdo ayaa rajaynaya sanadle marka la fiirsho. Marka xogtan sicir bararka waxaa muhiimad waa in muhiimad la siiyaa gaar ah ama muhiim weeye oo aad looga taxadiraa, sababtoo ah ka hor intaasan kulanka Federal Reserve xogtan waa in loo jeedaa. Kulanka Federal Reserve wuxuu ku xiran yahay xogtan. Federal Reserve waxay kulmaya September, xogtan soo baxaysa ayuuna ku xiran yahay kulankooda. Marka bisha hadda June oo kale PCE ga wuxuu kusoo baxay bisha June 3.7 ayuu ahaa marka la fiirsho, halka core PCE ga uu ahaa 3.3 ayuu ahaa bisha June. Marka labada waxay ka muuqataa inay ka sareeyaan bankiga dhexe targetka sicir bararka ugu talagalay 2% weeye, labada waa ka sareeyaan. Marka haddii bisha July uu kusoo baxo isagoo sarreeya oo intaa ka sarreeya hadduu kusoo baxo, waxay arrintaasu taageeraysaa rajada ah in interest rateska meesha sare uu joogo aan isbeddel lagu samayn. Laakiin haddii uu kusoo baxo inuu sicir bararka hoos u dhaco, arrintaas waxay xoojinaysaa saadaasha in hoos loo dhigo interest rateska ayay xoojinaysaa. Marka reportkan PCE ga aad muhiim u yahay. Dhan kale markaa fiirso tilmaamaha kale dhaqaalaha waxa weeye waa GDP ga, kobaca dhaqaalaha waddanka Mareykanka. Waxaa warbixinta saadaasha ugu dambeysay waxaa la saadaalinaya inay tahay 1.5% sanadle inuu kor kici doono. Hadda quarterkii lasoo dhaafay, second quarter, quarter twogii, inuu kobaca dhaqaalaha Mareykanku noqon doono 1.5, halka quarter ka horreeyay, quarter one, ahaa 2.1% ayuu ahaa kobaca dhaqaalaha waddanka Mareykanka. Marka iyadana sidoo kale warbixinta waxaa la siin doonaa ee maalimada Arbacada. Marka haddii kobaca dhaqaale uu muuqdo, that means waa maxay? Interest rate isbeddel lagu samayn maayo hadduu dhaqaalu fiican yahay, laakiin suuqa crypto uma fiicna. Laakiin haddii dhaqaalo xoogaa uu liito, interest rate waxa Federal Reserve ku khasban tahay inay hoos u dhigto si suuqa maalgelin cash badan uu soo baxo oo kambaniyadu maalgelin u helaan. Markaana suuqa way caawinaysaa. Laakiin hadduu muujiyo kobaca dhaqaale inuu xoogan yahay, suuqa cryptada inta badanba uma fiicna. Sidoo kale suuqa shaqada markaa fiiriso, Khamiista isagana diiradda lagu hayaa. Waxaa soo baxay reportka asbuuclaha ee jobless claimska, waa la sii deyn doonaa Khamiista. Hadda asbuuci lasoo dhaafay, 26-ka bisha Agost, asbuuci ku dhamaaday, waxa uu joogay saada waxay 2,206,000 buu ahaa meelahaas joogay saadaasha, meelahaas baaqi ku ahayd asbuuc hadda lasoo dhaafay. Marka sidoo kale marka haddii marka uu iska sara marto 2,206,000, hadduu ka sara maro suuqa shaqa la'aantu ay ka sara marto, marka la fiirsho haddii dadka shaqa la'aanta ah oo raadinaya xuquuqda ay aad u bataan, suuqa crypto u fiican tahay. Laakiin dadkaas hadday yaraadaan, suuqa crypto uma fiicna, sababta suuqa shaqada ayaa xoogan. Suuqa shaqada haddii uu xoogan yahayna, Federal Reserve faragelin ma samayn karto oo markaas wax markaas badaaqa ma samaynayso, interest rate u dayn doontaa. Marka waxaa wanaagsan in suuqa shaqada shaqalaantu ay badato, xaaladda shaqalaantu ay badato suuqa cryptada, kabacdina Federal Reserve interest hoos u dhigto si cash badan suuqa usoo galo. Marka reportkan waxaa laga arkaya xaaladda guud ee suuqa. Sidoo kale marka arrintani saameynta ku yeelanayso suuqa cryptada, waxaa marka hadda la eegayaa suuqa cryptada in Federal Reserve sidoo kale uu ka hadlo Kevin Warsh, uu warbixin sii daayo hall kale Jackson Hole. Faalintiisu marka waxay sii doontaa warbixin ku saabsan saadaasha sicir bararka iyo sidoo kale siyaasadda dhaqaalaha. Khudbadda marka waxay soo baxaysaa iyadoo soo baxayo, waxay imaanaysaa iyadoo la sugayo reportka PCE-ga. Sidoo kale waxaa marka waxay noqon doontaa mid u adeegta muhiimad gaar ah u yeesho khudbaddan interest rate-ku. Dhanka markaad fiiriso suuqa cryptada, marka xogahan dhammaantood way saameynayaan. Waxay ka saameynayaan dhankaas iyo interest rate-ka. Hadduu ka hadlo, saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale cashka suuqa soo galaya, sidoo kale assetka khatartiisu badan tahay suuqa crypto, stock market, dhammaantood way saameynaysaa. Marka Bitcoin saa ogtay dhawaan dhaqaaq fiican bay samaysay, meel sare gaartay. Sababtaa darteed hadda ayaa warbixinta hadda dhaqaalaha ay muhiim ugu tahay priceka BTC. Marka inta haddaan kaga gudbo qodobkaas, qodobka xiga haddaan u gudbo ku saabsan altcoinska la doonayo in isha lagu hayo hadda. Altcoinskaas la doonayo isha lagu hayo waxaa ka mid ah XRP. Waxay ka mid tahay kuwa dadka falanqeyaasha ay soo xusheen, sababta chartigeeda ayaa wuxuu sameeyey, waxaa ka muuqata chartigeeda XRP ka muuqata.
Wuxuu sameeyey pennant. Pennant waa bullish badanaaba ama waa continuation chart. Marka hadda resistancega waa maxay xiga? 1.7 meelaha weeye. Marka XRP chartigiisa ka muuqata hadda pennantkaas, hadda waxaa ka muuqata wax candlestick cagaar kusoo dhex samaysmay. Marka dhaqaaq fiican bay samayn kartaa ayaa leeyahay, rajo fiican ayaa ka muuqata. Marka bullish ayuu tilmaamaya. Marka waa coinka koowaad isha lagu haynayo asbuucan ee rajada fiican leh. Hyperliquid waa garanaysa iyaduna sidoo kale waxyaaba dhankaas taageero fiican bay haystaa Hyperliquid. Dhawaan waxaa ka hadlay madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in suuqyada Mareykanka lasoo gasho aad bay muhiim ugu tahay, gaar ahaan dhanka derivative market. Zcash baa coinka kale ah oo isaguna dhaqaaq fiican sameeyey dhawaan oo ilaa 850 meelaha gaaray, 170 ayuu sameeyey hadda asbuucii lasoo dhaafay. Coinka isha lagu haynayo Solana hadda waxay joogtaa iyaduna boqol iyo iyadana waxaa la rajaynayaa $150. Hadda $100 ay joogtay iyadana coinka la rajaynaya weeye inay $150 meelaha gaaraan. Marka waxaa leeyahay alt seasonsku ma hadda ayaa la yimi weli? Ugu dambeynta altcoins, alt seasonska miyaa nimi weli weeye? Altcoin seasons hadda arkayna indexka BTC weli waa xoogan tahay awoodeeda, 59 meelahaasi joogtaa. Marka waxaa haddii ay ka hoos marto 58 meelaha percentage, markaas wuxuu inoo sheegi karaa in capital ka wareegi karto BTC, ka wareegayso, u wareegayso altcoinska. Sidaad sidoo kale arkayseen indexka sidoo kale aad buu hooseeyaa, 37 meelahaas ayuu joogaa. Marka coinankaasna waa coinanka aad isha ku haynaysaan hadda ee muhiimka. Sidoo kale ugu dambeynta marka X haddaan fiirno, waxaa la isweydiinaya wasaaradda maaliyadda Mareykanku BTC waxay gaarsiin doontaa meel sare, sababta waxaa la sugayaa hadda suuqa inay soo geliso ilaa $1 trilyan inay ku gadato suuqa bondka inay dib u gadato, waayo bondka dowladda iyadaa daabacda soo saarta. Marka haddii bond suuqa ka saarto dowladda Mareykanku, waxaa hoos u dhacaya bond yieldka. Dhawaanahan saad ogeydeen suuqa mar waxaa daadiyay bond yieldka ayuu ahaa. Bond yieldku cirkaasuu galay. Markaa suuqyada dhammaantood waa daateen, stock marketka, cryptada dhammaantood waa daateen. Hadda marka wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay, ku dhawaaqday inay gadan doonto bondka oo buyback samayn doonto badan, ilaa 1 trilyan ayay sheegtay. Marka suuqa cash badan ayay gelinaysa iyadoo aan markaa soo saareen bond cusubna ma soo saarayso. Tan marka waxay keenaysaa cash badan hadduu yimaado suuqa, waxaa keenaysaa in yieldka hoos u dhaco, waxay keenaysaa in suuqyadu intooda badan ay bullish noqdaan. Laakiin marka bond mar yieldka hadduu hoos u dhaco, saameyn kale ayay yeelanaysaa. Saameynta kale ay yeelanaysaa waa maxay? Waxay saameyn ku yeelanaysaa doolarka, awood doolarka. Lacagta doolarka ayaa hoos u dhacaysa, awoodooda hoos u dhacaysa. Digniinta ayaa la bixinaya. Haddii bond yieldka hoos u dhaco, aada u daato, awood doolarka waa daciifaysaa. Marka sidoo kale sicir bararkuna waa siyaadi karaa. Marka digniinta noocaasa ayaa jirta. Marka intaas ugu dambeysa warbixinteenii maanta suuqa cryptada. Saaxiibayaal, daawashada aad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin, subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaad ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona subscribe, Telegramkana kusoo biira saa ula socon warbixina muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.